Xisbiga u taliya dalka Hindiya ee BJP ayaa xoogga saaray sidii uu ugu guuleysan lahaa gobolka galbeedka Bengal, balse natiijada doorashada ayaa muujinaysa inuu jab weyn halkaasi kala kulmay, iyadoo la tiriyey ku dhowaad dhammaan codadkii laga dhiibtay gobolkaas. Ayaa xisbiga TMC ee ay hogaamiso Mamata Banerjee waxa uu ku guuleystay in ka badan 200 kuraasta golaha wakiilada galbeedka Bengal oo ka kooban 294 kursi. Marwo Banerjee ayaa markii saddexaad noqotay hogaamiyaha gobolkaas muhiimka u ah siyaasadda dalkaasi, waana haweeneyda qura ee madax ka ah gobol ku yaala Hindiya. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey guusha ay gaartay haweeneyda 66 jirka ah. Ra-iisul Wasaare Narendra Modi ayaa lagu dhaliilay inuu xoogga saaray doorashada gobolada halkii uu wax ka qaban lahaa cudurka safarka ah ee COVID-19, kaasoo fara ba'an ku haya dalkaasi Hindiya. 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, Hindiya ayaa diiwaan gelisay in ka badan 300,000 oo kiis maalintiiba. Axaddii shalay ahaydna dalkaasi waxa uu diiwaan geliyey dhimashadii ugu badnayd, waxaana cudurka u geeriyooday 3689 qof. Cisbitaalada ayaa waxaa buuxsamay sariiraha bukaanada, halka oksijiintana ay gabaabsi tahay. Shacabka Hindiya ayaa baraha bulshada u adeegsaday inay gargaar ka codsadaan gudaha iyo dibadda dalka. Khuburada ayaa sheegaya in isu soo baxyada ololaha doorashada iyo codaynta ay qayb weyn ka qaateen faafitaanka cudurka COVID-19 ee faraha baan ku haya dalkaasi Hindiya. Ra-iisul Wasaare Modi iyo wasiirka arrimaha gudaha oo marar badan khudbado u jeediya dadweynaha galbeedka Bengal, waxaana mas-uuliyiintaas lagu eedeeyey inay doorashada ka doorbideen xakameynta cudurka. Ugu yaraan 12 bukaan ah oo uu ka mid yahay dhakhtar ayaa ku geeriyooday cusbitaal caan ah kadib markii Sabtidii ay ka goday oksijiinta. Mid ka mid ah dhakhaatiirta Hindiya ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid argagax leh. Marka uu cisbitaalka isticmaalo kaydkiisa oksijiinta ah, ma jirto meel kale oo laga helayo oksijiin dheeraad ah, ayuu yidhi dhakhtarkaasi. Cisbitaalada yaryar ayaa wajahaya xaalad aan la qiyaasi karin maadaama aanay intooda badani lahayn oksijiinta kaydka ah. Caasimadda Delhi ayaa ah meesha uu sida ba'an u saameeyey xanuunka COVID-19, waxaana Axadii oo keliya laga diiwaan geliyey in ka badan 25,000 oo kiis, halka dhimashadana ay gaartay 412 qof. Maxamed Muuse Qaal, warbaahinta Daljir.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.